أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون، لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين، ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya ayadda 32aad ee Suuratu Zumar. Jala wacalaa wuxuu leeyahay: faman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada, ma jire ah, minman ruux yaa ka dulmi badan, kadaba cala Allahi, Ilaahay ku been abuurtay, wakadaba, beeniyey, bisidqi, runtiina beeniyey oo Qur-aankii, id waqti beeniyey, jaa'a ay jaa'ahu lqur'aanu, Qur'aankii u yimid, id waqtina beeniyey, jaa'ahu ay jaa'ahu lqur'aanu. Yaa ka been badan ama yaa ka dulmi badan qof u bareeray, qof isagu u bareeray inuu Ilaahay ku been abuurto, runtii Ilaahay xaggii ka timidna aanu rumaynoo beeniyey? Alaysa fii jahannama, jahannama miyaana ahayn, mathwan, hooy, lilkaafiriina miyaanay u ahayn? Yani jahanamo dhexdeeda miyaanay hooy kaafiriinta ku filan ani ku olin? Waaladii midka jaa'a la yimid, bisidqi, runta la yimid ee Qur-aankani waa Nebiga sala Allahu alayh wasalam, wasadaqa bihi, waladiina kuwii sadaqa bihi rumeeyey, oo ah ay sadaquu bihi, Qur-aankaa rumeeyey, waa mu'miniinta loola jeedaaye. Marka halka kan marka waladiida horena waa mufradoo nebiga u laabatay. Wasadaqa bihi ay aladiina sadaquu bihi, kuwii rumeeyey, waa jamc muminiinta u noqonaya. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka baqaya. Lahum waxay leeyihiin maa yashaa'uuna, waxay doonayaan, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ayay ku leeyihiin. Daalika kaasna jazaau lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey abaalmarkooda wey. Liyukafir Allahu, suu Ilaahay subxaana wa tacaala u asturo, canhum iyaga xaggooda, aswa'a aladii kii ama aswa'a aladii camiluu, wixii ay camal faleen oo xumaa inuu ka asturo, wayajziyahum, inuu abaalmariyo, ajrahum, ajarkoodana inuu ka abaalmariyo, biaxsani aladii, kii wanaagsanaa inuu ku abaalmariyo, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii sameeya. Marka halka kan tafdiilka yaal aswa iyo axsana bimacnaa waxaa lagu fasirayaa bimacnaa alsayi walxasan, bimacnaa macnaha lama laha acmaashooda midda ugu xun baa sidaa ah ama acmaasha ay la yimaadeen wanaag kan ugu wanaagsan maaha, ee bimacnaa axsana aladii ay xusna aladii. Haddii la yidhi aswa aladiina asayi, intaa in Ilaahi subxaana wa tacaala uu markaa uu dembigoodana ka asturo, jannana markaa ugu bedelo oo uu camalkii wanaagsanaana uu xisaabo wey. Alaysa Allahu, Ilaahay miyaanu ahaanin, bikaafin, mid ku filan, cabdahu, addoonkiisa? Wayukhawifuunaka, waxay kugu cabsigelinayaan oo kugu baqdin gelinayaan, biladiina kuwii min duunihi, Ilaahay ka sokow, oo asnaamta. Waa bimacnaa waa sida nebi Yuhuud lagu yiri oo kale: in naquulu ilaa ictaraaka bacdu aalihatina bisuu, aalihadeena ha ku dardarto iyo waxbaan kugu soo daynaynaa hadalkoodii wey. Yukhawifuunaka, waxay kugu baqdin gelinayaan, biladiina kuwii min duunihi, Ilahay ka sokeeyey. Waman yudlil illaahu, ruuxu Ilaahay lumyana, famaa lahu, uma ahaanin ruuxa isagaa, min haadin, cid hanuuninaysa. Waman yahdi illaahu, waman yahdihi illaahu, ruuxii Ilaahay uu hanuuniyana, famaa lahu, uma ahaanin, min mudilin, ruux lumiya. Alaysa Allahu, Ilaahay miyaanu ahaanin, bicasiizin, allihii haaliba oo dintiqaamin, aarsasho u saaxiiba, rabi alcaalamiin, oo ciddii markaa dembi gashaay inuu ka aarsan karo. Walain sa'altahum, haddii aad weydiiyo qolyaha iyaga ah, man khalaqa asamaawaati, cirarka yaa abuuray, waalarda, dhulka yaa abuuray, layaquulunna, waxa ay leeyihiin oy leeyihiin, Allah, Ilaahay baa abuuray. Qul, waxaad tirahdaa, afara'aytum, haddaba iiga warrama, maa tadcuuna, waxaad caabudaysaan, min duuni illahi, Ilaahay sokadii, in araadanii Allahu, hadduu Ilaahay ila doono, bidurin, dhib hadduu ila doono, hal hunna, ma yihiin waxaanaad caabudaysaan oo asnaama, kaashifaatu durihi, hi oo Ilaahay Allaha durkiisa durkaa kuwii fayday ma yihiin? Yani bimacnaa kuwaan idinku hadda aad leedihiin hala caabudo, haddii Ilaahay maanta dhib uu ila doono, hal hunna, ma yihiin, kaashifaatu durihi, dhibkan Ilaahay igu keenay kuwa fayday ma yihiin? Aw araadanii, ama hadduu ila doono, biraxmatin, naxariis, hal hunna, ma yihiin, Mumsikaatu raxmatihi, hi oo Ilaahay raxmaddiisa kuwii haysta ma yihiin wey? Hal hunna ma yihiin mumsikaatu raxmatihi, raxmadda Ilahay kuwii ku dhegi kara oo qaban karo, dhihi kara hebel yaan waxaan la siinin, yaan caafimaad la siinin, yaan cumra la siinin, ma dhihi karaan? Qul waxaa tidhahdaa xasbiya Allaahu, aniga kaafigayga waa Allah, caleyhi isagaan yatawakalu tala saaranaya, ayay tala saaranayaan dheh almutawakiluuna kuwa tala saarta. Qul waxaa tidhahdaa yaa qowmi tolkaygu icmaluu camal fala calaa makaanatikum calaa xaalatikum, xaaladda aad ku sugantihiin sidaa un ku socda. Innii caamilun, anigunaan camal falayaaye, xaaladda aan ku suganahay un baan ku taagnaanaya. Fasawfa taclamuuna, dib dambaad u ogaan doontaan, man baad ogaan doontaan ya'tiihi uu imanayo cadaabun uu imanayo, cadaabkaas yukhsiihi hoojiya, wayaxilu uu degayo caleyhi isaga dushiisa cadaabun uu ku degay, cadaabkaasoo muqiimun daa'ima. Inaa anzalnaa calayka, waxaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow alkitaaba, kitaabkii baanu kuu soo dejinnay, linnaasi dadkaanu u soo dejinnay in lagu xukmiyo, bilxaqi ay inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dheehan baan kitaabka soo dejinay. Faman ihtadaa, ruuxii hanuunsama, falinafsihi, nafsadiisa unba u hanuunay. Waman dalla, ruuxii lumana, fa inamaa yadilu, waxa uu lumayaa uun calayha ay calaa nafsihi, nafsadiisa un. Yani waa aayadahan oo dhan waxa aan markiiba isaga dulmarayna aayado la midaana soo maray, marka ay taagan tahay towxiidka, marka ay taagan tahay hidaayada, marka ay taagan tahay shirkiyaadka. Wamaa anta, adigu mahid Nebi Maxamedu, calayhim iyaga dushooda biwakiilin, kii wakiilka ah. Yani adigu lasta calayhim bimusaytirti wey, adigu gaarsiin unbaa ku saaran. Yani ya ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal fama ballagta risaalata. Adigu mishankaa fuli wey, wixii intaa ka dambeeya Ilah bay u taal. Allahu Ilaahay yatawafaa, Allaha oofsado weeye, alanfusa nafafyaasha, xiina mowtihaa, marka ay naftaasu ay dhimato. Wallatiina tii Ilaahay baa oofsada, lam tamut aanan dhiman, fii manaamihaa, hurdadeeda dhexdeeda ku oofsada. Fa yumsiku, Ilaahay wuxuu qabtaa oo xaggiisa ku haystaa, allatii midda uu qadaa calayha uu ku xukmiyey almowti geerida. Wa yursilu wuu sii daaya alukhraa midda kale ilaa ajalin waqti intii laga gaaro, ajalkaasoo musaman la magacaabay. Ina fii dalika kaa waxaa ku sugan la aayaatin calaamadaha ku sugan liqowmin bay ugu sugan yihiin yatafakkaruuna, iyagu markaa caqligooda ka shaqaysiinaya. Maxaa laga wadaa marka? Laba waxaa jira wafaadka laba macnuu leeyahay. Wafaad bimacna almowt, wafaad luqada carabiga haddii la sheego waa dhimasho, iyo wafaad bimacna annowm, iyo wafaad haddii la sheego macnaheedu uu yahay hurdo. Walidaalika markii Nebiyullaahi Ciisa Ilahay uu ku lahaa inii mutawafiik waraaficuka ilay wamutahiruk min aladiina kafaruu wajaciluu aladiina itabacuuk, waxaa laga waday mutawafiikdan isagoo hurdaya in la qaaday, ee macnaheeda maaha Ciise in nafta laga qaaday maa. Taa haddaan rumayno waxaan waafaqnay caqiidadii iyadoo khaldanayd ay aaminsanaayeen qolyihii lahaa Ciise waa la dilay, wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walakin shubiha lahum. Yani walakin ma qataluu ma salabuuhu, qolyihii kale iyagu beenta sheegay unbaa waxaa sameeyey, laakin shubiha lahum, waatan Qur-aanka uu tilmaamay. Haddaba Ciise lama dilin. Ayib, iyadoo naga taa ka duulayna marka haddana Ilaahay qofka marka wahuwa aladii yatawafaakum billeyli wayaclamu maa jaraxtum binnahaari fii suurati Alancaamna waxaa la yidhi Ilaahay wuu idin oofsadaa. Marka qofka marka uu dhintana waxaa la yidhi tawafaahu Allahu, qofka markuu hurdana wafaad buu ku jiraa. Marka labadaba wafaad baa marka ayaa Ilaahay marka inoo sharxaya. Wuxuu leeyahay naf walba qofka markuu seexdo, nafsadda marka Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ay tagto wafaad baad ku jirtaa. Ilaan mowdku ama hurdadu waa haaf geeri wey, qofka waxba lama socdo, xaalad kaluu marka ku jiraa. Marka laba mid un bay noqonaysaa: in nafsadii laguu soo celiyo oo halkeedii ay kusoo laabato, oo kadibna aad tirahda alxamdu lilah. Waatan adkaarta la aqriya waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala nushuurka oo dib dambe noo soo celiyo waatan aad leedahay. Nafna wuu soo celiyaayo halkeedii ku laabataa, nafna waa say u tagto Ilahay subxana wa tacala xaggiisa uu ka haysaa. Oo markaan leenahay hebel isagoo hurda dib dambe waa soo toosin, halkaasuu marka ku naf waayey. Ilahay marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala naf oo dhan isagaa oofsada xiina mowtiha, marka ay ruux baxayso, walatii tiina isaga oofsado lam tamut aanan dhimanin fii manaamihaa. Oo marka maxaa laga wadaa? Marka lam tamut baa la yidhi, marka wafaad baa lagu magacaabay oo loola jeedo waa wafaadkii hurdada ahaa. Maxaa dhacaya marka? Fa yumsiku alatii qadaa calayha almowta, midda geerida lagu xugmiyana xaggiisuu ku haysanaya, wayursilu alukhraa, midda kalena wuu soo daynaya ilaa ajalin musaman intii laga gaaro. Waa sababta ay tahay qofka marka uu seexanayo Inuu midigta u seexdo, inuu adkaartii u aqriyo, inuu maaragtay shahaato, markuu soo taga uu soo toosana uu leeyahay Ilahay subxaana wa tacala na soo celiya, mahadle. Maxaa yeele wafaad baad ku jirtaa, waxba laga yaaba ruuxda inaanay soo noqonba. Jala wacalaa marka wuxuu lehy: am ittakhaduu, ma waxay yeesheen, min duuni illaahi, ilaahay sokadii, shufacaa, kuwa iyagu ergooda u shafeec miyaysa yeesheen? Qul waxaa tidhahdaa awalow kaanuu, bimacnaa marka halkaasaad ka bilaabaysaa. Qul waxaa tidhahdaa awalow kaanuu, bal iga waran haddii ay yihiin, awalow kaanuu haddii ay yihiin kuwan, ama ayattakhiduunahum shufacaa, halkaa haddaad doonta ka dhig, shufaca miyay ka yeelanayaan? Walow kaanuu haba ahaadeena kuwa kan laa yamlikuuna kuwaanan hananaynin shay-an waxba, walaa yacqiluun waxbana aanan garanayn. Sanam isagaba saa loo salsalaaxay oo la rinjiyeeyey, caqlina aanan lahayn, miyaa shafeecaya wey? Qul waxaa tidhahdaa lilaahi, ilaahay bay u ahaatay, ashafaacatu shafaacadii jamiican xaalay dhanta. Lahu ilaahay waxaa u ahaada mulku samaawaati, cirarka boqortinimadooda, iyo walardi wa mulku lardi. Uma ilayhi, kadibna xaggiisa, turjacuuna lidiin celinaya. Walidaalika in lasoo hormariyo khabarkii, in lasoo hormariyo shafaacadiina laga dhigo muxallaa bial aliflaan la siiyo, haddana jamiican tawkiid uu keeno, kul adawaat ee wax lagu adkeeyo, wax lagu xasriyo Ilahi subxaana wa tacala. Bimacnaa waa adoo geliyey laba qows baad gelisay, meelaan Ilaahay ahayn shafaacadu ma aadi karto, bini aadam shaqa kuma leh. Waidaa dukira Allahu, markii Ilaahay la xuso, waxdahu kelidii xaaluu yahay, ishma'azat, waa ay didaa, waa ay yaaqyaaqsootaa, quluubu aladiina kuwii quluubtooda laa yu'minuuna aanan rumaynayn bilaakhirati aakhirada. Ishma'aza fulaanu, qofku markuu gadaal u boodow. Waidaa dukira aladiina kuwiina haddii la sheego, min duunihi, ilaahay sokadii haddii la sheego, asnaamta iyo haddii la sheegana, idaa hum waaba iyagoo yastabshiruuna bishaaraysanaya. Yani bimacnaa waa maxay? Qofka mushriga ah mar walba mushrikiintu ku farxaa, laakiin magaca Ilaahay oo keliya marka la sheego waa ay dhibaysaa. Qul waxaa tidhahdaa allaahuma yaa Allah, Ilaahayow, faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaat, kordhigaas meesha yaal waa munaadow. Allaahuma yaa Allah, Allahayow, faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaat, cirarka Allaha abuurayow, waalardi, wayaa faatira alardi, ardada Allaha abuurayow, caalima alghaybi, wayaa caalima alghaybi, waxa qarsoon Allaha la socdow, waashahaadati, wayaa caalima ashahaadati, waxa muuqdan Allaha la socdow, anta adigaa taxkumu xukminaya bayna cibaadika addoommadaada dhexdooda, fii maa maladii kiibaad ku kala xukminaysaa, kaanuu ay ahaadeen fiihi maagu yakhtalifuuna kuwii isku haysta. Ilahay marka wuxuu walow ana liladiina kuwii hadduu u ahaan lahaa dalamuu dulmiga la yimid oo shirkiga la yimid adduunyadan joogay, maa fi lardi ardada dhexdeeda wixii ahaaday jamiican xaalay dhan yihiin, iyo wa midlahu kaa u dhigankiiyo macahu la jirkii hadday gacanta ku dhigi lahaayeen oo ay heli lahaayeen maalinka yowma alqiyaama, laftadow way isku furan lahaayeen bihi kaa min suu'i alcadaabi, cadaabka xun, yowma alqiyaamati taagnida maalinteeda. Yani maalintaas yani heer waxaa la gaari doonaa qofka kaafirka maanta haddii gacan uu ku hayn lahaa maa fi lardi, Qur-aanka muxuu tilmaamay? Low ana lahum maa fi lardi, hadday hayn lahaayeen iyo waxa ardada muggeeda wax la mida oo dahab haddii gacanta loo gelin lahaa, iyo qanaatiir muqandar haddii gacanta loo gelin lahaa, oo isku furan lahaayeen cadaabka jira dartii. Wabadaa lahum waxaa u muuqda qolyahaas min Allahi ilahay xaggii maaba ugaga muuqday, aayaddaasoo shaygaasoo lam yakunuu aanay ahayn yaxtasibuuna, camalkaasoo lam yakunuu aanay ahayn yaxtasibuuna kuwii markaa filaya, camal ahayen filayn, oo bimacnaa shay aanay ku xisaabtamin ba usoo baxay. Yani walidaalika bacdu salaf aayadan markii ay aqriyaan aad bay ugu ilimayn jireen, maxaa yeelay in Ilaahi subxaana wa tacala agtiisa aad kala kulantid waxaadanba yani kelmad maalin aad tiri oo aadan ka fiirsan, iyo nadro xun iyo fiirmo xun ama aragti xun ama eegmo xun oo qof si xun indhaha loo raacdo aadan ka fiirsan, iyo noocan ma wuxuun qalad yar aadan fiirsan, yani aadan ku xisaabtamin in Ilaahay hortiisa aad kala kulantid ama lagu hor keeno waxyaabaha ugu daran wey. Wabadaa lahum qolyaha waxaa u muuqday sayi'aatu maa shay xumihiibaa u muuqday kasabuu ay la yimideen oo ay geysteen oo dembiya. Waxaaqa bihim waxaa ku degay maa kaanuu maa iladii kiibaa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi maagu yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Faidaa masa alinsaana insaanka hadduu soo gaaro durun dhib hadduu ku yimaado dacaana waa ina baryayaa. Uma idaa khawalnaahu markaanu u nicmayno nicmatan nicmado minaa xagga yaga ka ahaatay marka la siiyana, qaala wuxuu leey inamaa uutiituhu Waa la isiiyey shayga kan calaa cilmin, ay calaa cilmin min Allahi, ogaal uu Ilaahay og yahay, biannii lihada ahal, inaan ahal u ahay, waxaan inaan u qalmo oo aan istaahilo, ogaal uu Ilaahay og yahay baa laygu siiyey. Ama calaa cilmin, aqoonteydaan ku gaaray, iyadoona waa suurtagal. Bala hiya, taasu fitnatun weeye, waa ibtala wey, waa la imtixaanaya. Walaakina akharahum, laakiin badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Qad qaalahaa, hadalkaa waxaa yidhi, hadalkan meesha hadda ninkan uu leeyahay inamaa uutiitu calaa cilmi, aladiina kuwii baa yidhi min qablihim, iyagoo hortooda ahaaday. Yani bimacnaa waa hadalkii Qaaruun uu lahaa oo kale, in waxaa lagu siiyey calaa cilmin, cilmi baa lagu siiyey, aqoontayda iyo maankayga iyo fakarkayga lagu siiyey. Waa markuu lahaa. Waa tan Ilahay dan uu leeyahay suuradda ku xigta aakhirkeeda noogu tilmaami doono, yani qolahaas, qolyahaas cilmigooda waxba ma tarin, waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun, waa tan uu Ilahay dhihi doono jala wacala, wuuna dhihi doona jala wacala. Qad qaalahaa, haa oo oraahda ah oo ah maxaya, inamaa uutiitu calaa cilmin ta ah, aladiina kuwii baa yidhi min qablihim, iyaga hortooda ahaaday. Famaa aghnaa, ma aanu deeqin, canhum, iyaga xaggooda, maa kaanuu yaksibuuna, ay aladii kaanuu yaksibuunahu, wixii ay la yimaadeen, macnaha waxba kama tegin wey waxa ay soo kasbadeen. Fa asaabahum, qolyahaas waxaa ku yimid, sayi'aatu maa kasabuu, wixii ay la yimideen oo dembiya xumihiisa, waxa ay geysteen oo dembiya, dembigaas iyo xumaha ay la yimideen baa ku dhacay oo cadaabkiisaa ku dhacay. Marka fa asaabahum sayi'aatu maa kasabuu, ay jazaau sayi'aati maa kasabuu, wixii ay la yimideen xumihiisa abaalmarkiisa qolyaha ayaa marka asiibay. Waaladiina kuwa dalamuu dulmiga la yimido min haaulaa'i kuwa ahna ee maanta hadda joogana, sayusiibhum, iyaguna waxaa ku dhici doona, sayi'aatu maa kasabuu, ay jazaau sayi'aati maa kasabuu, waxa ay la yimaadeen oo xumi ah, xumaha jazahooda ayaa sugaya. Wamaa hum bimucjiziina, kuwii fakanayana maahan. Awalam yaclamuu, miyaanay ogeyn, ana Allaha Ilaahay yabsutu risqa, risqiga inuu waasicinayo, liman yashaau, ciduu doono, wayaqdiru, uu ciriirinayo, calaa man yashaa liman yashaa. Ina fii dalika, kaasoo la aayaatin baa ku sugan, aayadahaasoo liqowmin bay ugu sugan yihiin, qowmkaasu yu'minuuna rumaynaya. Qul, waxaad tidhahdaa, yaa cibaadii, addoommadeydiyow, aladiina addoommadiyo, asrafuu xadgudbay, calaa anfusihim, nafyaashooda ku xadgudbay, laa taqnatuu, ha quusanina, min raxmat illaahi, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha, maxaa yeelay Ilaahay, yakfiru, wuu dhaafaa, addunuuba, dunuubtuu dhaafaa, jamiican, dhammaanteed. Inahu Ilaahay huwa Ilaahay alghafuur, allihii dembi dhaaf badan weeye, alraxiimu ee naxariis badan. Wa aniibuu, laabta, ilaa rabbikum, Rabbigiina xaggiisa u laabta, wa aslimuu, hogaansama, lahu lilahi, Ilahay u hogaansama, min qabli an ya'tiyakum, intaanu idiin imanin ka hor, alcadaabu, cadaabku intaanu idiin imanin ka hor, huma laa tunsaruuna, markaana aan laidiin gargaarin. Waattabicuu, raaca, axsana maa, shay wanaagsan raaca, kaasoo unsila ilaykum, laydiin soo dejiyey. Tafdiilka mar walbaba ka daa sida aan tilmaannay. Axsana maa, shay wanaagsan raaco, kaasoo unsila ilaykum, laydiin soo dejiyey, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa laydinkaga soo dejiyey, min qabli an ya'tiikum, intaanu idiin imanin ka hor, alcadaabu, cadaabkii, baktatan, si kada ah intaanu idinkugu imanin ka hor, walxaal antum idinkoo laa tashcuruuna aydan garanayn. An taquula nafsun, ay baadiruu, degdega dadoo, fabaadiruu, degdega, an taquula nafsun, qabla an taquula nafsun, nafu intaanay dhihin ka hor, yaa xasrataa, qoomamay, yani shallaytoy, calaa maa kii aan ka qoomamaynayo, faradtu, aan gabood falay, fii janbi illaahi, ay fii taacati illaahi, Ilaahay taacadiisa. Wain kuntu, wainhu shaniya, kuntu waxaan ahaa, ama wainii anigu kuntu waxaan ahaa, la min asaakhiriina, kuwii jeesjees. War intaan la gaarin waqti nafu ay qoomamayso oo aanay dhihin yani shallayto, maxaan daacada Ilaahay ugaga gaabiyey oo maxaan u jeesjeesay, waan jeesjeesi jiray, intaanay dhihin naftu ha degdegta wey. Aw taquula, ama intaanay dhihin ka hor, ay qabla an taquula, low ana Allaha, haddii Ilaahay, hadaanii i hanuunin lahaa, lakuntu, waxaan ahaan lahaa, min almuttaqiina, kuwa Ilahay ka baqay, kuwa Ilahay ka baqan ku jiri lahaa. Aw taquula, aw qabla an taquula, intaanay dhihin ka hor, xiina tara alcadaaba, cadaabka markay aragto, low ana lii karatan, laabasho hadday ii ahaan lahayd, ila dunyaa, oo fa akuuna, aan ahaado, min almuxsiniina, kuwa wanaagsanoo camalka wanaagsan sameeya, lakaana dalika afdal, intay dhihi lahayd intaan waqtigaa la gaarin. War maantay tii tahaye, albaabaduna idiin furan yahay, baabu tawbana uu furan yahay, Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah maantay taagantay, wa aniibuu maantay taagantay, waattabicuu maantay taagantahay, min qabli an yaatikum cadaaba baktatan maantay taagantahay. Laakiin markii waqtiyada la gaaro, qofka dhunyeeris uu gaaro amaba la dhaafo marxalada iyada, wax soo laabanaya markaa malaha. Balaa, in arrinku uu sidaa noqdo iska daya ma noqonayo. Qad ja'atka, yani yuqaalu lahu wey markaas, qad jaa'atka waxaa ku yimid, aayaatii aayaadkayga ayaa ku yimid, fakadabta waad beenisay. Qad jaa'atka waa ay kuu timid, aayaatii aayaadkaygaa kuu yimid, fakadabta biha waad beenisay, wastakbarta waad isweynaysiisay, wa kunta waxaad ahayd min alkaafiriina kuwa gaaloobay. Marka maanta waqti la qoomamaya maha. Wa yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda, tara aladiina kuwii waad arkaysaa, kadabuu ku been abuurtay, cala Allahi Ilaahay, wujuuhuhum wejiyadooda muswaddatun inay tahay tiim iyadu madow. Marka tara iyada ah iyo halkan taa laba mafcuul bay u baahantahay. Mafcuulkeeda koowaad aladiina kadabuu wey, mafcuulkeeda labaadna waa jumladan mubtada ah, wujuuhuhum iyo muswadatun oo khabara, mubtada ee khabarka oo fii maxalli nasbin la dhigay ayaa waxay yihiin mafcuulka thaaniya tara iskale. Marka tara aladiina waad arkaysaa, kadabuu kuwii baad arkaysaa, kadabuu been abuurta, cala Allahi ilahay dushi, wujuuhum wejiyadooda muswadatun kuwii madow inay yihiin baad arkaysaa. Alaysa dalika aw alaysa fii jahannama, jahannam miyaanay ahaanin, mathwan hoy miyaanay ahan, lilmutakabiriina kuwa isweynaysiiye. Wayunaji allaahu ilaahay wuu badbaadinayaa, aladiina kuwii buu badbaadinayaa, ittaqow isaga ka baqay, bimafaasatihim ayuu ku badbaadinayaa, ay bimakaani fawz. Bimafaasatihim waa maxay? Camalka wanaagsan ay la yimaadeen iyo camalka fawska lagu gaaray, sida Ibn Caashuur uu yidhi markii aan soo maraysoo kale ayadan. Wayunaji allaahu ilahay wuu badbaadinaya, aladiina kuwii buu badbaadinaya, ittaqow isaga ka baqay, bimafaasatihim buu ku badbaadinaya, ay bimakaani fawsihim, meeshii ay ku badbaadayeen oo makaanu liibaankooda ah oo jannada, meeshaas buu Ilahi subxana wa tacala ku badbaadinaya. Laa yamasuhum xaal aanu taabanayn, assuu'u cadaabka aanu taabanayn, walaa hum xaal aana ahayn, yaxzanuuna kuwii murga. Meel waxaa loogu tala mafaaza, mafaaza ilan haddii yani wasan yani su jumladda u samaysantaha waa makaanu fawz wey, waa makaan wey. Masdarka waxaa laga la tilmaamayaa meeshii lagu badbaadayey oo badbaadadu ahayd oo jannada, halkaasaa Ilahay ku badbaadinaya wey. Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay walba Allaha abuura wey. Wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay walbaba wakiilun allihii wakiil ka ah wey. Wakiil bimacnaa waa maxay? Haddaan ku yidhahda arrinkan wakiil igaga noqo, bimacnaa laka tasarufu lmutlaq, saa doontaad ka yeeli kartaa wey. Haddaba calaa kulli shayin wakiil markaa Qur-aanka ku aragtay, bimacnaa waa maxay? Ilahay suu doonu ka yeelaa wey, yani suu doono ayuu ka yeelaa oo cid markaa kala hadlaysaa markaa ma laha. Lahu Ilaahay waxa uu ahaadaa maqaaliidu samaawaati, samawaadka cerarka furayaashooda, ay maqaaliidu khazaa'ini samaawaati, samadaha waxa ku kaydsan kaydadkaa furayaashooda Ilaahay buu u ahaaday. Iyo waalardi, iyo wamaqaaliidu alardi, ardada khasaa'inteeda furayaasha ay leedahay Ilaahay buu u ahaaday. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay, biaayaati illahi ku gaaloobay, ulaa'ika kuwaas hum iyaga alkhaasiruuna kuwii khasaaray. Qul waxaad tidhaahdaa afa hayra Allaahi, Ilaahay waxaanan ahayn miyaad, ta'muruunii ifaraysaan, acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluun, jaahiliinay, ma haddaad leedihiin Ilahay waxaan ahayn caabuda? Walaqad wallaahi uuxiya waa la waxyooday, ilayka adigaa laguu soo waxyooday Nebi Maxamedow, iyo wa ila aladiina kuwiina waa loo waxyooday, min qablika adiga hortaada ahaada oo rusula, lain ashrakta haddaad shirki samaysid, layaxbatanna waa uu burayaa oo buraya camaluka camalkaaga, walatakuunanna waxaad ahaanaysaa oo ahaanaysaa min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Nebiga sal lla ly slam shirki inuu ku dhaco lagama yaabo, walaa alambiyaa asaabiquuna shirkina kuma dhicin, macquulna maha inay ku dhacaan. Laakiin hadalka aniga adigu noo dhacaya, dadkeenan bini aadamka ah khaladaadkooda gafafkooda uu badan yahay ayaa markiiba layna leeyahay war is ilaaliya. Bale Allaha marka mar walbaba sida afahayra uu mafcuulka uu soo hormaray, ta'muruuna oo ficilkan u dibdhacay, tanna mafcuulkii baa soo hormaray. Bal illaaha facbud, ay bal facbud illaaha, Ilaahay caabud wey. Marka mafcuulkii baa hormaray. Bale Allaha facbud, Ilaahay caabud. Sababta loo soo hormariyena dabcan waxaa ku jira in meeshii cadfi aanu meeshii soo geli karin, yani bimacnaa mar kasta oo lasoo hormariya mafcuulku waxaa ku jira noociya xasriya, wixii oo la koobay oo meel kale aan la milicsan karin. Wa kun ahow min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u mahadnaqa. Shukriga la sheegay waa maxay? Waa qof dabcan dee muwaxid ah, Ee Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisana marka ugaga mahadnaqay. Wamaa qadaru llaha, kuwaasu ma ayan weynayn. Wamaa qadaruu, ma ayan weynayn, Allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala ma aanay weynayn qolada gaalada ah, xaqa qadrihi, weynayntiisa dhabta ah, waxa uu Ilaahay mutaystay iyo halka la rabay in Ilaahay la gaarsiiyo ma ayan gaarsiin. Walxaal alardu, ardadiina, jamiican, idaylkeyd oo iyadoo dhanba, qabdatuhu, Ilaahay bimacnaa gacantiisa ay ku jirto, qabdat ullahi jala wacala, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay gacantiisa ku jirtaa, cantoobtiisa ay ku jirtaa, yowma alqiyaamati, maalinta marka la gaaro yowma alqiyaama. Waasamaawaatu, xaal samaawaadkuna ay yihiin, matwiyaatun, kuwii ku duuduuban, biyamiinihi, Ilaahay gacantiisa midig ku duuduuban. Subxaanah, Ilahay hufnaantiisay, wa tacaala, sarreeya, camaa yushrikuuna, waxay Ilahay subxaana wa tacala la wadaajinayaan. Idan waan soo fasirnay waxa ay culimmadu ay ka yidhahdeen fii baabi alasmaa'i wasifaati in sideeda loo daayo. Marka biyamiinihi wax qudratii waxba ha la aadin, yamiin baa la yidhi, macnaha luqada carabigana macruuf bay ku tahay waxa loola jeedo. Wakiltaa yadayhi yamiin waatunu nabiga sala allahu aleyh wasalam yidhi. Wanufika, waa la afuufay, fi suuri, buunkii baa la afuufay. Fa saciqa, waa marka laba nafkhaa laga hadlaya. Nafkhada koowaad wey marka ugu horreyso. Fa saciqa, waxaa suuxay oo miir daboolmay, man duul baa miir daboolmay, fi samaawaati, samaawaadka dhexaada, waman duula fi lardi, ardada dhexaada. Korna malaa'ig baa kaa xigta, hoosna aadanaa jooga, ilaa man shaaa Allahu, ruuxuu Ilaahay doona mooyaan. Halka waxaa ka badbaaday dhahaan, tafsiirku uu badan yahay, laakiin xurlacayntii iyo wildaantii loogu talagalay inay wayatuufu calayhim wildaanun mukhalladuuna iyo kuwa waa badbaadeen baa layidhi, inta kale laakiin way wada suuxeen. Uma nufika, haddana waa la afuufay, fiihi, suurkii buunkii baa la afuufay, ukhraa, mar kale. Fa idaa hum, waaba iyagoo, qiyaamun, taagtaagan, yanduruuna, markaasaa kusoo eegay, yani ay yantadiru ama yanduruuna, ay yantadiruuna maa yafcalu bihim waa ku fasiri kartaa, yani bimacnaa iyaga oo sugay waxa lagu sameynay amaba saa u eegaya oo indhaha taagaya maxaa lagu samayn doonaa. Wa ashraqat alardu, ardadii baa iftay, binuuri rabbihaa, ay bisababi nuuri rabbihaa, rabbigeeda nuurkiisa. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala usoo banbaxo inuu kala xukmiyo khalaa'iqda, ardadii waa ifaysaa, binuuri rabbiha bay ku ifaysaa. Wa wudica alkitaabu, kitaabkiina waa la dejiyey, oo kitaabkii acmaasha uu ku qornaa ayaa meesha la keenay, dadkii baa la hordhigay. Wajii'a, waxaa lala yimid, binnabiyiina, ambiyadiina waa lala yimid, waashuhadaa'i, shuhadadiina waa la yimid, kuwii markhaati kacayay. Wa qudiya, waa la xukmiyey, baynahum, dadka dhexdooda, bilxaqi baa loogu xukmiyey, walxaal hum iyago laa yudlamuun, aan la dulminayn. Ilahi subxaana wa tacaalana camaashii buu marka wuxuu usoo banbaxay lifasli alqada. Halkan waxaa ku hor yaal iqra'a kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban. Halkan waxaa yaal, ma aragtay, qur-aanka siduu tilmaamay, waxaa lala iman doonaa waji'naa bika calaa haulaai shahiidan. Nebigoona waa la keenayaa, ambiyadoo dhan waa lasoo xaadirinaya iyagoo markhaatiya. Halkaas Ilahi subxaana wa taala cadaalad oo iyadoo absolute ah oo wax lala babadhigi kara aanay jirin meesha ka dhici doonto. Wufiyat, waa la oofiyey, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa camilat, waxay la timidna waa loo oofiyey. Walxaal huwa rabu lcaalamiin aclamu, kii ku cilmi badan u yahay, bimaa yafcaluun, waxay samaynayaan. Iyadoo cadliga Ilahay wuxuu gaarsiisan yahay intaan lagu xisaabin buuba Ilaahay subxaana wa tacaala la socda. Haddana saa ay tahay, adiga si lagu qanciyo, ila bini aadam baa tahay, ayaa lagu soo hordhigayaa waxa camalkaaga, waxa aad geysatay oo meel ku qoran, markhaatiyaalna waa lagu keenaya, oo xubnahaagana way kugu markhaati kacayaan. Laakiin Ilahay subxana wa tacala uma baahna wixii oo dhan ba jala wacala, uma baahna inuu markaa meel uu ka dayo, uma baahna. Wasiiq, halkaa marka waxaa la gaaray markii xukumkii uu dhammaaday oo malaa'igtu halkaa ay taagan tahay oo ambiyadu ay taagan yihiin oo shuhadadu ay taagan yihiin. Wawdica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها وجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Markay taaganta ayaa Ilahay wuxuu leey dadka waa la kala qaybinaya. Marka haddana waxaan aadayna fi suurati Shura, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Wasiiqa, waa la kaxeeyey, aladiina, kii baa la kaxeeyey, kafaruu, gaaloobay, ilaa jahannama, jahannama ayaa loo kaxeeyey, zumaran, waa suuradda magaceeda, waa suurat Zumar, koox koox xala yihiin iyagoo. Bimacnaa marka zumarka waa maxay? Waa jamaacaad, waa horin horin, waa guuto guuto, waa unug unug, halkaas saasay u safan yihiin. Wasiiqa, waa la kaxeeyey, aladiina, kuwii baa la kaxeeyey, kafaruu, gaaloobe, ilaa jahannama loo kaxeeyey, zumaran, kooxo kooxo xala yihiin. Xataa idaa jaa'uuhaa, xataa idaa goortii labadaa markay kulmaan, mid baa la shaqo siiyaa naxwo ahaan, xataada ama shaqo sii Ama idaada shaqasii waxaa noo sahlan marka xataa idaa goortii jaa-uu ay yimaadaan haa oo naartii iyo jahanama markay u yimaadaan, futixad waa la furaa, abwaabuha albaabadeeda la furaa. Wa qaala lahum markaasi waxay ku tiraahdaa, wa qaala khasanatuha ee khasanatu jahannam baa waxay leeyihiin lahum dadka naarta loo la keenay loo soo kaxiyey, waxay ku leeyihiin: alam ya'tuuka, war mawaanu idiin iman, rusulan miyaana idiin iman, rusushaasoo minkum idinka idinka mid oo bini aadama oo luqadiina iyo duubkiina iyo idinka idinka dhashay, rusushaasoo yatluuna aqrinaya calaykum idinku dul aqrinaya aayaati rabbikum rabbigiina aayaadkiisa, miyaana idiin iman, oo wayundiruunakum idinkaga digaya liqaa'a yowmikum maalinkiinan haada oo kana kulankiisa cid idinkaga digta oo ama rusul idinkaga digta miyaa laydiin soo dirin? Qaaluu waxay leeyihiin balaa, ha arrinka waa saad u dhigteen, inay noo iman iska day, waa noo timid, inay noo iman yani macquul maaha, laakiin way noo timid. Walaakin xaqat waxaa waajibay kalimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisa cala alkaafiriina kaafiriinta ku waajibay, oo kelimadii laamla'anna taabaana haysata bay leeyihiin. Qiila marka waxaa la yidhi udkhuluu haddaba gala abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda ka gala, khaalidiina xaalaad ku waaraysaan fiiha jahannama, fa bi'sa waxaa baas lahaaday mathwa almutakabiriina kuwa isweynaysiiyo hoygooda baas lahaaday. Halkaa marka waa episodekii la xiriiray kufaarta. Wasiiqa aladiina kuwii waa la soo kaxeeyey ittaqow ka baqay rabbahum rabbigooda ila aljannati jannadaa loo soo kaxeeyo zumaran koox koox iyagoo ah, xataa idaa goortii jaa-uu ay yimaadeen haa oo jannadii, wa futixat walxaal qad futixat la ballaqay abwaabuhaa albaabadeeda, oo meesha markay yimaadaan albaabadii ayaa loo ballaqay. Wa qaala lahum khasanatuha walxaal qaala lahum khasanatuhaa kuwii furayaasheeda haydana ay yidhaahdeen salaamun nabadgelya calaykum dushiina ha ahaato, tibtum waad wanaagsanaateen ama xaal aad wanaagsanaateen, fadkhuluu gala haa jannada gala khaalidiina xaalaad tihiin. Markay sidaa ay dhacdo dakhaluuhaa markaasay meesha galaan wey. Jawaab idaa baa naga maqan. Dakhaluuha wey, jannadii bay gelayaan oo waxay gelayaan wax alla wixii jannada dhex ahaaday, albaabadii baa marka la furaya. Marka waxay dhahaan nuxaadda, waxay dhahaan mufasiriinta, halkan markii ahlu naarka laga hadlayo xataa idaa jaa-uha futixat baa layidhi, ahlu jannaha markii laga hadlayo xataa idaa jaa-uha wa futixat, wowdan farqiga udhexeeya bay dhaheen. Wowdan waxay noo faa'iideynaysaa albaabada ahlu jannaha intaan la keenin waa la sii ballaqay. Markii wafdi rafiic almustawa la sugayo, dad VIP delegation oo high level marka la sugayo, waxaa la sii albaabada waa la sii diyaariyaa, red carpetka waa la sii diyaariyaa, waardiyaasha waa la sii wax walba waa diyaarsan yihiin. Laakiin kuwan kuwa inkaar ay ku dhacdo wey, iyagoo wada albaabadina markaasa horta la furaya, ilan dad maaragtay soo dhoweyn iyo loogu talagalay ma in la soo dhaweey maa. Haddaba wowdaa marka waxay kala saartay keligeeda maamuuska la maamuusay ahlu janna halkaasa ugu filan. Maxaa yeele qur-aanka fii suurati alkahf aakhirkeeda oo Ilahi subxaana wa tacala Maryam waa tanuu yiri kuwana waa wirdan baa la keenaya iyagoo lugleya oo la aroorinaya aad moodid xoola markaa loo wada xagga iyo dhaan. Kuwa kale waxaa la keenaya wafdan iyagoo ah, iyagoo wafdi baa la keenaya. Wafdiguna waa qof markaa si gaara markaa loo maamuuso wey. Ilahay marka wuxuu yidhi marka jumladan marka xataa idaa jaa'uuha walxaal futixat qad futixat abwaabuha waqaala lahum khazanatu xaalay u tiri tib salaamun calaykum, allaha dul yeelo dushiina nabadgelyo, tibtum xaalaa tiib noqoteen, fadkhuluuha gala khaalidiina xaalaad tihiin kuwii ku waaraya. Dakhaluuha ama markaad tibtum markaad malaysid dakhaluu oo aakhirkaa waxaa ka dhigi kartaa jawaaba idaada gadaala ka keenaysa oo ah fadkhuluuha gala khaalidiina. Markay sidaa ay dhacdo dakhaluuha marka way galaan wey oo jannadii bay galeen. Macnahaas waa macnaha marka kugu sahlan wey. Wa qaaluu marka waxay markay jannada galeen alxamdu lilah, ilahay baa mahad iska leh, alladii allihii sadaqanaa nooga run sheegay wacdahu yaboohiisa, wa awrathanaa ina dhexalsiiyey alarda ardadiina dhexalsiiyey ee arda aljanna wey, ardo kale maaha. Natabawa'u xaalaan degayna min aljannati jannada xaggeeda xaysu nashaa meesha aan doonno meel walbaan lug dhigi karnaa. Fa nicma waxaa nicmo lahaaday ajru alcaamiliina kuwa camalka sameeyey ajirkooda ayaa nicmo lahaaday. Ilah marka wuxu wa taraa waad arkaysaa almalaa'ikata malaa'igtii xaafiina inay ku hareereysan yihiin min xawli alcarshi carshu araxmaan hareerihiisay ku hareereysan yihiin, yusabbixuuna iyagoo ilaahay hufaya bixamdi rabbihim ay multabisiina bixamdi rabbihim iyagoo ilaahay mahaddiisa ku dheehan oo subxaana allah walxamdu lilahi un leh. Waqudiya waa la xukmiyey baynahum khalaa'iqdiina waa la xukmiyey. Waqiila marka waxaa la yidhi alxamdu mahadba Lilaahi, Ilahay u ahaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood ah. Walahu alxamdu fi laakhirada waa tan marka, yani marka jannada waqaalu alxamdu lilahi aladi hadaana lihada, iyo maray hadda dhahaan waqaalu alxamdu lilahi aladi sadaqana wacda, iyo waqiila alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wabillahi towfiiq. Qarada kale aan u gudbayn. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Bismi illahi araxmaan araxiim. Xaamiim. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alcaliim غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. Suurat Ghaafir, suuraddan waxay ka kooban tahay 85 aayadood bay ka koobantahay. Dabcan suuraddan waxay ugu horeysaa toddoba xaamiim bay kow ka tahay, waa toddoba ilaa laga gaaro xamiimka toddobaad, waa toddoba saa isugu xiga wey. Alfaadan Ilaahay uu ku bilowdana macno gaara markaa ma laha. Dad baa wax ka dhex arkay toddobada xaamiim baa lagu aqriyaa iyo wixii welweltira, wixii wow ka bilowda dhan bay daba taagan yihin Qur-aanka, maa wow ka dhammaanayo, yani wuu ka buuxaa noocan ma qofka markuu rabo wuxuun inuu iska raadiyey moogta oo gharaa'ib dadka uu keeno, wuxuun bay marka la yimaada. Marka wax isbayshala ma laha aan ahayn inay qur-aanullahi tahay, qofkii lagu aqrin Ilahi subxaana wa tacala caafimaad uu ku siinayo. Marka xaamiimtan iyaduna sidaasoo kale waxay ka mid tahay suwarta towxiidka ka hadlay, bal towxiidka iyado isagoo xayo life bay u keenaysaa, oo ah waxaad moodaa waxaa loo soo naqlinaya marka Nebi Muuse calayhi salaam iyo markii iyo Haaruun ay la yimaadeen towxiidkii iyo Fircoon iyo mujaabahadiisii iyo xiwaarkii dhex maray. Intaana qur-aan suuraddan way soo bandhigi doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala, iyo dadkii saalixiinta ahaa iyagu meesha jooga, rajulun yaktumu iimaanuhu iyo dadka la mid ah. Kadibna waxay kusoo gebagabayn doontaa arrimo la xiriira bacthigii ayay kusoo gebagabayn doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala. Xaamiim, allahu aclam bimuraad hadihi alaxruf aw bimuraad haadayn alxarfayn. Labadan xaraf oo xa'da iyo miimta ka kooban Ilahay baa garanaya. Kutub waxaad arkaysa aada u dheer oo isku mashquulisay oo magaca Ilaahayna ma aragtay, qaar baa ku tilmaama, wayna soo martay tafsiirkii dheeraa nagu soo maray, xamiim laa yunsaruun iyo iyagoo soo daliishanaya, laakiin allahu aclam bimuraadi hadihi alaxruf. Tanziilu lkitaabi mubtada ka dhigo. Tanziilu lkitaabi, kitaabka Qur-aanka soo dejintiisu, min Allahi, ilahay xaggiisu ka ahaaday, alcasiizi, allihii haaliba, alcaliimi, cilmi badnaa, gaafiri dembi, allaha dembiga dhaafayey, wa qaabili tawbi, allaha towbada aqbalayey, shadiidi alciqaabi, allaha ciqaabkiisa uu daraa, di tawli, allaha tanaadnimada u saaxiibka haniga ahaa, laa ilaaha, allaha alla kale aanu jirin, ilaa huwa, isagu mooyaane, ilayhi, xaggiisa, almasiiru, laabashadu ay ahaatay, jala wacala. Intaanoo dhan waa marka waa mawsuufaat oo isdaba yaal. Kula hadihi sifaat waxay daba yaalaan, waa isdaba yaalaan. Ilahi subxaana wa tacaala Allah wey, waa casiiz, waa caliim, waa gaafiru demb, waa qaabil towb, waa shadiid alciqaab, waa di tawl, haddana waxdahu wey oo laa ilaha laga fahmayo. Intaasoo sifaa la israaciyo waa Allah subxaana wa tacaala. Maa yujaadilu, ma doodaya, fii aayaati illahi, ilahay aayaadkiisa oo Qur-aankii, ila aladiina, kuwii mooyaane, kafaruu, gaaloobay. Falaa yagrurka, yaanu ku kadinin, taqalubuhum, gadgadoonkooda, fi lbilaadi, carada Ilaahay, oo marka iyagoo saalimiin ah waxba aanu soo gaarin safar inay galaan oo beec mushtar galaan oo marmaalba ay aadaan. Taa ha isdhihin qolyaha kan maxaa loo sii daayay, Ilaahay marba hadday ku caasiyeen maa ciqaab la ciqaabo, ha isweydiinin, mushkilad ma leh, taa ha ku kadsoomin baa laleeyahy. Maxaa Ilahi subxana wa tacala waqti gaar ugu talagala wey. Kadabat, waxaa beeniyey, qablahum, iyaga hortooda, qowmu Nuuxin, Nuux qoomkii baa beeniyey, waalaxzaabu, kuwii kufaarta ay soo bahaysay, Caad iyo Thamuud iyo intii la midka ahana waa ay beeniyeen, oo min bacdihim, iyaga ka dambeeyey. Wahamad, min bacdihim marka waxay u laabanaysaa min bacdi qoladii Nuux iyo wahamad, waxay hamisay, kullu ummatin, ummad walba ummadaha ka mida, birasuulihim, rasuulkooda ayay hamiyeen, liya'khuduuhu ay liyaqtuluuhu, inay dilaan. Wajaadaluu, waxay ku doodeen, bilbaatili, baatil bay ku doodeen, liyudxiduu, inay ku zuuliyaan, bihi, baatilkaas, alxaqa inay ku zuuliyaan. Fa akhadtuhum, gacan baan ku dhigo, waan qabtay. Fakayfa kaana ciqaabi, ay fakayfa kaana ciqaabii, ciqaabkayga haddaba siduu ahaa. Wakadalika, sidaas oo kale ay xaqad ugu waajibtay, kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisa, cala aladiina, kuwii ay ugu waajibtay, kafaruu, gaaloobay. Kelimadu maxay ahayd? Annahum, iyagu, asxaabu naar. Marka annahum tan anna iyo isimkeeda iyo khabarkeeda oo iswato oo dhan ayaa waxay yaalaan bedel bay waxay ka yihiin, waa fii maxali rafcin, waxay bedelkiin kelimadaasi bedelkiina faacilka ah.
Wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu ka bedelo anahum iyagu asxaabu naari inay yihiin, taasaa waajibta, kelimadaa ka bedelaysa, taasaa ku waajibta wey. Aladiina kuwa yaxmiluuna xambaarsan alcarsha, carsha araxmaani xambaarsan, waa mubtada, waman duuloo xowlahu hareerihiisa ahaaday, waa malaa'igtii. Yusabixuuna, khabarka halkaasuu dhacay, way tasbiixsadaan bixamdi rabbihim, ay multabisiina bixamdi rabbihim, iyagoo mahadda Ilaahay ku dhahan, subxaana Allah walxamdu lilahi bay dhahaan. Wayuuminuuna way rumeeyaan, bihi billahi bay rumeeyaan. Wayastakfiruuna waxay u dembi dhaaf weydiiyaan liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaa'iliina ama yaquuluuna iyagoo leh: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, wasicta waad waasic noqotay, kula shayin shay walbaad la gaartay wey. Wasicta, waasicnimada waa shay meel walba gaara. Rabbanaa rabbanaa wasicta waad la gaartay, kula shayin shay walba raxmatan raxmad baad la gaartay, naxariis, iyo cilman cilmi baad la gaartay. Waa maxay? Shay walbaba naxariistaadaa gaartay, cilmigaagana uu gaaro oo waad la socotaa, waadna u naxariistay muslim iyo gaalba. Fakfir ilaahay oo dhaaf liladiina kuwii u dhaaf taabuu towba keenay, waattabacuu raacay sabiilika waddadaada, waqihim ilaahu badbaadi cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda ka badbaadi. Rabbanaa yaa rabbanaa waadkhilhum geli jannaati cadni, nagaadiga jannaadkiisa geli, allatii jannaadkaasoo wacadtahum aad u yaboohday. Wamanna jannaadka geli salaxa wanaagsanaado min aabaa'ihim aabayaashood ah, iyo wa aswaajihim lamaanayaashood ah, iyo wa duriyaatihim firkoodii owlaadooda ah. Inaka adigu rabbow anta adigu alcasiizu allihii haaliba ayaa tahay, alxakiimu ee falsan. Waqihim ilaahu ka kori oo ka badbaadi alsayi'aati xumaha ka badbaadi, ay cadaabaha, ilan sayi'aadka dembibaa, dembiga waxaa lagu kasbada cadaabe. Waman taqi ruuxa aad ka ilaalisid ood ka badbaadisid alsayi'aati xumaha, ruuxa aad ka badbaadisid iyo waxa xumaha ay dhalinayaan oo cadaaba, yowmaidin maalinta iyada, faqad raximta waad u naxariisatay. Wadalika kaasuna huwa isaga alfawzu liibaantiya alcadiimu ee weyn. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay yunaadown waa loo dhawaaqayaa yowma alqiyama marka la gaaro. Yunaadown waa loo dhawaaqayaa oo min qabli almalaa'ika, malaa'igta ayaa u dhawaaqaysa, oo maxay ku leeyihiin? Lamaqatu llaahi, ilaahay caradiiso, iyaakum uu idin caraysan yahay ayaa akbaru weynin badan min maqtikum caradiina anfusakum idinku ay isu caraysan tihiin. Ilan iyagaa isqabqabsaday, nin isagu isdiidanoo le maxaa sidan u sameeyey, iyo atbaacdii matbuuci ducafadii iyo mustakbiriintii. Carada idinka aad isku caraysan tihiin tan ilaahay uu idin caraysan yahay ayaa ka weynin badan wey. Id waqti lamaqtu llaahi ilaahay caradiisa akbaru weynin badan min maqtikum caradiino anfusakum aad u caraysantihiin, masdarkaa ku camal falay. Id waqti aad u caraysantihiin, id waqti buu ilahay subxaana wa tacaala idiin carooday dheh, tudcawna laidiin yeeray ila aliimaani towxiidka iimaanka laydinkugu yeeray, fatakfuruuna aad gaaloobayseen, markaasaa ilaahay idiin carooday. Haddaba tanaad maanta idinka isu caraysantihi waxba maaha tan ilahay marka loo bandhigo. Qaaluu marka waxay rabbanaa rabbanaa amatana ruuxdaad naga qaaday, ithnatayni ay imaatatayni ithnatayni, laba jeer baad rabbowna dhinsiisay, wa axyaytanaa rabbow waadna noolaysay, ithnatayni ay ixyaa'atayni ithnatayni, laba marna waadna noolaysay. Factarafnaa rabbiyo waanu qirannay, bidunuubina dunuubtayadaanu qirannay. Fahal ilaa khuruujin haddaba wadda ma jirtaa lagu baxo min annaari naarta looga baxo, ama fahal ilaa khuruujin bixid oo min annaari laga baxaayey min sabiilin wax waddaa ma jirtaa, meel loo mara ma jirtaa? Labada nolol iyo laba dhimashaa meesha la sheegay. Dabcan markii nutaf ay ahaayeen, qofka markuu nudfo yahay waa meyd oo kale, markuu meni yahay menidu waxba maaha, waa meyd oo kale. Halkaas waa hal dhimasho. Waa la nooleeyey, waa hal nolol. Markii ay dhinteen oo caadi u dhinteenna waa hal dhimashadii labaad. Marka bacdiga loo soo nooleeyeyna waa noloshii labaad wey. Marka laba dhimasho iyo laba nolol wey. Marka aayaddu ay tiri marka iyo marka way qirteen, waxay leeyihin amatana ithnatayni, laba jeer baad ruuxda naga qaada, markaan nudfada ahayn iyo markii ma aragtay adduunyada aanu kasoo tegayn. Wa axyaytana waadna noolaysay, ithnatayn ay ixyaa'atayn ithnatayn yo oo markii noocan maa nala keenayay oo adduunyada markaanu imanaynana waa mid, bacdiga marka lainoo soo saarayana waa mid kale. Ilaahay taa inta waan qirsannahay, haddaan aan qirsannahay. Faactarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruuji min sabiil. Daba mar wax walbaba faraha ay ka baxeen. Daalikum kiinaas cadaabka aad maanta ku jirtaan thaabitun wuxuu ku sugnaaday dheh biannahu bisababi annahu shay mid sababtiiso. Daalikum kiina cadaabka thaabitun wuxuu ku sugnaaday biannahu bisababi annahu Idaa duciya, marka loo yeero, Allahu Ilaahay, Ilaahay marka la caabudo, magaciisa lagu dhawaaqo, waxdahu kelidii, kafartum aad gaaloobi jirteen. Wain yushrak, haddii lala wadaajiyey, bihi billaahina wuxuun lala wadaajina, tu'minu waad rumaynayseen. Wa idaa dukira Allah waxdahu ishma'azat quluub aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruuna oo kale. Ma nacrifu raxmaan ila raxmaan alyamaan waida qiila lahum isjuduu liraxmaan qaluu waman raxmaan anasjudu lima ta'muruna wazaadahum nufuura. Falxukmu xukumkii lilaahi ilahay buu u ahaaday, allihii alcaliyi ee sarreeyey, allihii alkabiiri ee weynaa. Huwa ilaahay aladii macbuud wa yuriikum idin tusinaya aayaatihi, calaamadihiisa idin tusinaya, ama nafsadeenna wa fii anfusikum falaa tubsiruun ha noqoto, ama koonka kan ha noqdo. Wayunazilu ilahay wuxuu soo daadajiyaa lakum idinka min asamaa'i, samada xaggeedana, risqan buu idin soo dejiya, waa roobkii, roobka ayaa majaaz ahaan loogu idlaaqaya. Wamaa yatadakaru, ma waantoobaya, ilaa man ruux ma yuniibu laabanaya ilahay u laabanaya. Fadcu llaha, ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalaad u baraxtiraysaan, lahu lilaahi addiina cibaadada, walow kariha haba kohdeene alkaafiruuna oo ka gaalada haba diideene. Rafiicu darajaati ilaahay huwa ilaahay rafiicu darajaati, waa allaha darajaadkiisa ay sarreeyaan. Laba mid baad dhihi kartaa, bimacnaa rafiic oo aad bimacnaa faacilna waa ku fasiri kartaa. Rafiicu darajaati waa alla darajaadkiisa ay sarreeyaan oo sifaatkiisu ay sarreeyaan, ama rafiicu darajaati ee raaficu darajaati almu'miniin, mu'miniinta darajaadkooda waa allaha kor yeela. Dulcarshi waa allihii carshi u saaxiiba. Yulqi ruuxa, ruuxa ayuu ridaa, waa waxyigii. Yulqi ruuxa, waxyiguu ridaa, min amrihi ay min qowlihi, yani min amrihi ay biqowlihi, calaa man buu ku ridaa yashaa uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida, liyundira kaasu inuu digo oo rasuulkaa la doortay dadkii inuu ugaga digo yowma atalaaqi, maalinka la kulanka oo dadka dhan wada kulmayaan, ahlu samihi, ahlu ardadii, kii caabidka ahaa ee wax caabuday iyo kii la caabuday, kii daalimka ahaa, kii la dulmiyey, kii wax xukumay, kii la xukumay, kii waalid ahaa, kii la dhalay, kulli waa la kulmay yowma talaaqi wey. Waxayna ka mid tahay asmaa'da halkan keliya waxaa lagu sheegay yowma talaaqi, yowma alaazifa, oo magacyadu qiyaamaha ay leedahay. Yowma hum baarizuuna, yowma hum maalinka ay, yowma hum marka darafkaa kiibaa ku camal falay, liyundira yowma atalaaqi yowma hum baarizuuna, maalinka ay soo muuqanayaan, ama yowma hum baarizuuna, maalinka ay ka soo baxayaan khalaa'iqdii, min qubuurihim ay ka soo baxayaan. Laa yakhfaa xaal aanu qarsoonayn cala Allaahi ilaahay dushii minhum dadka xaggooda shay waxba aanu ka qarsoonayn. Ilahay markii uu saa macluumaad markii lasoo wada bixiy iyaga dhanba wax walbana ay muuqdaan, laa takhfa cala Allahi khaafiyan ay tahay, buu Ilaahay subxaana wa tacaala intuu isaga isweydiiyo buu haddana isu jawaabaya. Wuxuu leeyahay: liman ilmulku, boqortinimada yaa iskale, alyawma maanta? Cid u jawaabaysaa imalaha. Ilahay isaga isu jawaabaya, wuxuu leeyahy: lilaahi, ilahay baa iskale, allihii alwaaxidi ee keligii ahaa, alqahaari ee dirqinta badnaa. Alyawma maanta oo aakhara ah oo cid dhawaaqaysa ay aanay jirin, mulkigiin ilahay uu iska leeyahay, laa sanam walaa weli walaa shay aanu ka daba hadli karin. Tujzaa waa la abaal marinaya, kullu nafsin naf walbaba, bimaa kasabat waxa ay la timid oo geysataa laga abaalmarinaya. Laa dulma, dulmi ma jiro, alyawma maanta oo aakhara. Ina Allaha ilahay sariicu lxisaabi, alle xisaabkiisa uu degdega wey. Waandirhum dadka u dig, yowma alaasifati, maalinkii qiyaamaha ugaga dig. Aazifa maxaa lagu magacaabay? Waa shay markii geedi dhow wey, ama bimacnaa yowma araxiil, maalin la safri doono, safar dhow oo mar dhow la geli doono, geedi dhow oo mar dhow la dhaqaaqi doono wey. Marka azifa, azifa araxiilu, luqada carabiga hal kelmad halkaasay ka timid, yani waxaa soo dhowaaday safarkii baa soo dhowaaday, qaruba meeshaad ka dhihla wey. Yowma alaasifati, tii dhoweyd oo qiyaamaha maalinkaa ugaga dig. Id waqti alquluubu quluubti lada alxanaajiri, kalxamaha ay soo gaarayso, xagga ay cunaha kor ay usoo kacayso, kaadimiina xaalay cabursan yihiin oo maalinkaas yacni khawf. Waa marka maxaa laga wadaa sifada? Maxaa la sifaynaya? Baqdintooda. Qofku markuu baqo waxaad moodaa wadnaha inuu tufayaad moodaa, oo marka uu dhuunta usoo istaagay. Maalinka heerkaa la gaari doono oo murugna ay ka muuqato maalinkaa marka dadka uga dig wey. Waandirhum u dig yowma alaasifati, maalinkii dhawaa qiyaamaha. Id waqti alquluubu quluubtii lada alxanaajir, laabuhu ay soo gaarayaan, lada alxanaajiri kalxamaha, kaadimiina xaalay cabursan yihin, waxay murug ka qabaan. Maa lildaalimiina, daalimiinta uma ahaanin maalinkaas, min xamiimin mid waday ah oo jecel uma ahaanin, walaa shafiicin mid Markaa isagu shafiica ergooda, kaasuu yutaacu la ateeco. Yaclamu ilahay wuxuu ogyahay khaa'inata alacyuni, indhaha wax khiyaamu ilahay la socdaa. Wamaana kii wuu la socdaa tukhfi suduuru, laabahu ay qarinayaan. Ishaadu markii ay meel kale u socoto ilahay wuu la socdaa. Marka wax khiyaamaynaysid, ilaa uu xataa alimaam Qurtubi wuxuu soo naqlinaya, wuxuu leeyahy dad meel wada fadhiyo saalixiina, waxaa laga yaaba meeshan inay soo marta haweeney wuxuun markaa aanan fiicnayn, waxaa laga yaabaa dadka inuu xoogaa indhaha hoos u dhigu yirahdo ma arkin yaan laisdhihin bal wadaadkii wax fiirinay, laakiin markii xoogaa isdho dadku meel kale u jeedaan, markaasuu isha ku xadaya. Ilahay wuu la socdaa buu yidhi. Khaa'inat alacyun, isha wax khiyaamaynaysa. Wamaana wuu la socdaa tukfi suduuru, laabuhu ay qarinayaan. Wallahu ilahay yaqdii buu xukmiyaa, bilxaqi buu ku xukmiyaa. Waladiina kuwa yadcuuna caabudaya min duunihi ilahay sokadii laa yaqduuna bishay, oo sida marka aayaddu ay leedahay waladiina yadcuuna ay waladiina yacbuduun, markaa inaad dhahdaa wanaagsan. Waladiina kuwa yadcuuna ay yacbuduunahum ay caabudayaan min duunihi ilahay sokadii, waxay la mid tahay ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila ayuhum aqrab, isasaarkii lasoo saaray kan isaar wey. Marka waladiina siladaa marka caa'idkeedii markaa keentay jumladu way ku sahlananaysaa. Waladiina kuwa yadcuuna ay yadcuunahum ay caabudayaan mushrikiinta caabudaya, faacilka waa mushrikiinta, humta meeshan caa'idkan meeshan go-anna waa kuwii la caabudayay min duunihi ilahay sokadii, laa yaqduuna ma xukmiyaan bishayin waxba, ila waxba gacanta kuma hayaan. Ina Allaha ilaahay huwa ilahay assamiicu alihi maqlid badan wey, albasiiru arkitaan badan. Wabillahi towfiq.